Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabaydh ayaa ka deeriyay xaaladda baahiyaha aas-aaska oo arrimaha bulshada oo guud ahaanba magaaladani ka aradan tahay, iyaga oo sheegay in magaaladani aanay saldhig boolis iyo dhakhtartoona lahayn. Waxayna Xuseen in dakhliga ka soo baxa kastamka ku yaala magaalada Kalabaydh aan waxba lagaga soo celin si wax looga qabto baahiyaha aas-aaska ah ee magaaladani ay ka aradan tahay.
Baahi fara badan iyo arrin fara badan iyo wax wara badan baa yaalla magaalada. Koow weeyaane horta wax maamula oo la isku raacsan yahay way leedahay ma jirto. Baahidayadu way fara badan tahay. Xilli qoyaan baan ku jirnaa, rooba. Ta ugu horraysa waxa weeye dhulkii waa qoyan yahay, laameydaa lagu dul shubaa xashiishka markay dumarku ama meelaha ka soo qaadaan. Ta kale wax bilays la yidhaahdo oo meesha ruga oo labadaa magaalo magaasha jaadka lagu cashuuraa ka jirta, wax bilays joogo, kuwaasna jaadkaa ma dhaafaan. Dhib adag baa halkan naga haysato. Hadday laba xaafadood ama show bara dhacdo, wax bilaysa oo markaaba de qabanaya ma jiro. Maalin dhaweed halkaa dhib baa ka dhacday oo arday yar baa halkaa ka soo kacday. Ardaydaasi bilaa macallin bay noqotay, bilaa macallin bay ku soo yaaceen, halkanay iska yimaadeen, laameydana iska dhex fadhiisteen oo yidhahdeen waxba gaadhima dhib badan may samayne, malaa gawaadhida noqda unbay kala lahayd.
Dowladda iyo xildhibaanada deegaanka Gabiley waxay noo ballan qaadeen inay saldhig u sameeyaan deegaanka Kalabaydh. Tiina ma hayno. Dakhliga Kalabaydh soo galaana wuxuu dhigmaa ka Berbera soo gala. Sidaasi darteed deegaankii uu ka soo baxayeyna maanta waxba kuma qabaan.
Magaaladan meel laga xukumo ma garanayno. Wax haba yaraatee kaamo wixii ummaddu lahayd shayna kama laha, wax ka jiraana ma jiro. Iskuulka iyagu ma laha macallimiin. Ya shadhaweyd waa kuwii halkan ka mudaharaaday ka qaylqayliyey, kaa kale waa la mid.
Waxa kale oo dadweynaha magaalada Kalabaydh ay ka hadleen eeriboodkii ay magaaladaasi lahayd oo muddo sannada ahba xidhan, iyaga oo sheegay inay saameyn taban ku yeeshay magaalada, islamarkaana ilaa hadda ay bilaa camal yihiin boqolaal qof oo ka shaqayn jiray. Waxayna xukuumadda u soo jeediyeen in si dhaqsaa loo furay eeriboodkaasi.
1996dii ayaan ka soo degay airportkan oo shaqaynaya oo u dhan yahay cargogiisa iyo passengerkiisuba. Maantana waxaynu arkaynaa in airportkii uu xidhan yahay oon wax shaqadii ka soconin.
Dhaqaalaheega aad buu 100% buu hoos u riday. Meesha keliya dhaqaaluhu anuu halkaa lamaba dareemi jirin. Madaarku ah ugu yaraan ilaa dee 40 inan oo xamaala, 40 inan oo kaariyaar laydhaa, 40 gaadhi ka wata, intaasi baa ka shaqayn jirtay.
Ma aha markii ugu horreysay ee dadweynaha reer Kalabaydh ka cawdaan baahiyaha aas-aaska oo arrimaha bulshada ee ay magaaladani ka madhan tahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ay isugu soo baxeen mudaharaad ballaadhan oo ay xukuumadda kaga dalbanayeen sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyahaasi, laakiin ballanqaadyo badan oo ay xukuumaddu u qaaday ayaan ilaa hadda noqon kuwo midho dhala. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.